Wuxuu diray fariin international diray oo message buu diray. Wuu soo saari karaya warqad qoraala, press conference buu kaligii qaban karayay. Waxan waxay ahayd dagaal. Dagaalkaana mid afar nin oo laga abaabulay qurbaha jooga Samaroon abaabuleenoo meel la fadhiisiiyeyna waxba ka tari mayso. Reer Sheekh Isxaaqo soo wada baxay u dabaaldegayaan, waxba looma arkayo. Dabaaldegoodani dhinacooda waxba kama aha. 75 decision ayaa go'aan ayaa waxay ka soo baxeen Qaramada Midoobay oo lagu cambaaraynayo Yuhuud. Ugu yaraan dhammaan Yurub baa Falastiin aqoonsatay, siday u dhanyihin dowladaha Yurub oo waddanka Falastiin marka still situation waxba lagama bedelin. Israa'iil wax kasta waa lagu sameeyey. Power halkaasuu cararay, wuxuu bartu doonu duqeeya adduunyada. Qatar buu intuu diyaarado helicopter qaatuu Falastiiniinta ku soo laayay. Iiraan buu nuclear madaxa kala dhaco saraakiisha ku soo laayay. Wax alla wuxuu doonaaba ninkan samaynaya. Haddaba walaalkayow, ma waxa uu doonayo waxaana waxaa dhibta oo dhan keenay Turkiga. Markuu Turkigu Soomaaliya soo degay ee uu xoogga saaray iyo China iyo geopolitical Geeska Afrika ka jirta oo miisaan la weeyaan. Marka yaynaan ku habsaamin mid Isaaq loogu danaynayo, mid Dhulbaante lagu necabiyey ma aha, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryayna inuu shirkeedii naga duubo. Wax fudud maaha. Waxaa soo hadhay Somaliland. Anigu TV-yadan daawadaa, Finland baan joogaa, Helsinki. Waxaan u malaynayaa aqal adduunyada ah ama guri adduunyada yaalla oo arrintaa Yuhuudda iyo Somaliland dhex martay aan lagu soo hadal qaadin ma jirto, TV aan laga daawanin ma jirto. Waxaa taa la yaabaa ninkii Yuhuudiga ahaa iminku ka duulay magaalada la yidhaahdo waddankiisii, hadda caawa Maraykan buu joogaa. Waxaa iyadana la yaaba ciidamadii Maraykanka ee Geeska Afrika iyo Yuhuud oo dhamin Hargeysa caawa joogta oo diyaaradu iyagana way joogaan. Marka walaal, waxaan socda ee imika dhacaya ee ka dhacaya Geeska Afrika way ka miisaan culustay 40 dowladood oo Afrikaan oo Somaliland aqoonsatay ka miisaan culustay. Waa aniga ra'yigayga. Nimankani Maraykan baa ku daaban, dowlado waaweyn baa is haysta, wax waa balaayo, waxaan la joojin karin. Wadad waxay doonaan yeela, waxay doonaanna way xumeeyaan, waxay doonaan. Wallaahi iminka maqaalkaan
Dablow siyaasi haddaa
Mar dhow waxaan idhi intaa in laag bay Qaramada Midoobay imse jeer baa xarunta Qaramada Midoobay ama adduunyadu ay
Dablow, waxaan kaa rabaa siyaasi in halkaas su'aal
Meeshaad ka geli buulka aad ka gelid balaayadan daydayo.
Waayo, halkaas su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo siyaasi Dablow. Dablow, waynu aragnaaba iminka dee wixii caalamkii oo dhan baa kasoo horjeestay, wadamadii caalamka oo dhan, wadaha adduunka o dhan waa kasoo horjeesteen. Jaamacatu Carab baa kasoo horjeesatay, IGAD baa kasoo horjeesatay, qolyahan Imaaraadkoo lagu xaglinayo Soomaalidu aad ay shaki uga qabeen oo lahayn waxaan dabadii ka riixayeen, maanta iscadeeyeen oo arrinkan way kasoo horjeesteen, ganafkayna ku dhufteen. Intaasoo dhan markaynu eegno aragtida maanta madaqadan aqoonsiga aad leedahay waa loo raadinayaa, bulshooyin fara badan baa ku dhaqan, dadka qoomiyadaha ku dhaqan madaqada ku dhaqan waynu isla naqaanaa. Tusaale, waxaa maanta iskugu dhow oo wada jooga ama meel maanta ku wada nool ama system wada harsanaya waa beelahan galbeedka degan, ama beesha Samaroon, beesha Ciise iyo beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddiiba beeshii Samaroon diiday, beeshii Ciisena diiday, cid kalena aysan aragtidan kugu raacsanayn, seebaad aragtidan iminka haddiiba xitaa ay adigu aad aaminto iska dhaadhiciso in lagu aqoonsaday, dadkii deegaanka deganaa dhulka deganaana ay ka soo horjeesteen arrinkaasoo gaashaanka u daruureen, xaggee bay ka shaqaynaysaa fikraddani marka? Xaggeese dowlad noqonaysa? Xaggeese la maamulaya?
Ilaahay yaqaano. War dadkan waa la rushay, lama rabo. Waxaan wax raalli laga yeybo ma lamaba rababa, lamaba. Waxan wax yaa xoog leh? Adigu itaal ma lex miska celinaysaa? Waxaan walaa Samaroon baa la rabin bal ma Isaaq oo dhan imika diidaan reer Sheekh Isxaaq iyo Hargeysa, bal maxaa qayliso? Waxaan marka hore siday ku yimaadeen?
Yaa ina maamulaya marka? Yaa waxaad leedahay Yuhuud baa xoog inagu maamulaysaa?
Maxaa waa Falastiin mid waa wuxuu taagan yahay ninkan, wuxuu taagan yahay dadkii Falastiin la odhan jiray ee intaan raro ayaan qaarad kaloo Geeska Afrika ku beerayaa buu taagan yahay. Bal adigu wax ka dheh. Bal imika la dhul bahantaa meesha laga qaadayaayo South Africa lagu beeraya, bal adigu wax ka dheh.
Dee miya iska socon maya? Eeg, dadku sharciyad bay eeg kusoo eeg duulimaadadan hawadan Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, iyadaa dalka xukunta. Diyaarad aysan iyadu raalli ka ahayn waddanka ma soo gasho, waad ogtahay. Diyaarad walba waddanka soo gasha waxa ay sido, rakaabka ay sido waa la ogyahay. Marka u suurtageli mayso in Yuhuuddu ay intay diyaarada dadka kusoo daabusho amar la'aan Soomaaliya iskaga soo daabusho. Wax soconaya maaha aragti.
Aragti eeg, may aragtidaas aragtidan Soomaali.
Somaliland Anigu Anigu Somaliland eeg, anigu Somaliland waan
Dablow. Waxaan rabay walaal, eeg, waxaan rabay, eeg, waxaan maya.
Inaad maya.
Qodobka.
Qofta aan ku sheega, dhegeyso. Waxyaabaha ku tacalluqa diyaaradaha iyo hubka iyo waxaas waa minor. Waxay ku xidhan tahay laba afar diyaaradood wala waanaad ka karaynaya gebigiisuba, magaciinana ku buufsada. Laba Etoobiya taga iyo laba Imaaraadka taga. Diyaaraddan Itoobiyana iska joojiya, tan Imaaraadka iska joojiya. Kadibna magaca uu yidhaahdo 50% iska bixiya. Diyaaradahaasna labana waxay ka duulayaan gelinka hore iyo gelinka dambe Imaaraadka, labana Etoobiya kasoo duulaya.
Adigu marka waxaad
Diyaaradii daalana ka dhagayso, diyaaradii daalana hoos tagaa, wuxuu waaba intaaba.
Way, si aan kuu fahamna, adigu marka waxaad leedahay qolyahan Yuhuuddu aragtida ay wataan cid wax ka bedeli kartaa ma jirto oo way marsiisanayaan.
Iyagunbaa ka bedeli kara, iyagoo isbedela.
Taa waa kama tirsanida, see kugu suurtagelaysaa? Taa waa memberba kama tihide.
Way, ikadi, way, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada dhammaantiin, bashaashadan inoo garaaca qolkan soo
Iyagunbaa ka bedeli karan keligooda, iyagoo waxaan buuqan Afrikaankan iyo waxaan naga daayo oo caawa isbedelo oo wax dhici kara.
Way, bal aynu eegnahay ninka la yidhahda Abwan Geesi aan siiyo. Geesi, maadaama uu saa usoo kala horeysan baan idiin siinaya saaxiibaya. Soo dhow bal Geesiyo, aragtidaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kabtan. Waxa weeya ninka wax weydiinaysa horta waaba Ciroba, waa Ciro meesha taagan. Adiguna waxaa leedahay siyaasadda soo hada. Fiiri, Yuhuud baa wax bedeli kardha, dad baa lasoo raraya. Caqli xumadii iyo dabaaldegii bay ka mid tahay horta, doqonnimadii bay weli doqonnimadii bay ka mid tahay. Meesha waxa weeyaan nin dalka iska aadi kara oo awood inta kusoo qorto dad kusoo rari kara, waa la duqayn karaa, waxna waa lagu samayn karaa. Haa, xoog iyo awood way leedahay inay wax ku duqayso ama waxay ku disho, laakiin dad baan soo qaadaya iyo soo dhex dejinayaa dad, adeer, adduunyada kama dhacdo. Fiiri, mana dhici karto inta ciidan lasoo qaado in meelaan laga rabin lagu soo daadsho. Adduunyadana kama dhacdo dad qaxootiyaha intaan soo raro baan dal islaameed ku dejinaya oon laga rabin. Caqli maaha. Dadka ay soo qaaday iyo diyaaradu way isla haligmayaan. Meeshaa rabitaan baa jira laydiin sheegay oo beena. Ee ninkaas siduu kuu weydiiye wax ee kabtan uu kuu weydiiyo kuu yidhi, war dadkii deegaanka kula deganaa ma ogola, adduunkii oo dhanna waa cambaareeyey, maxaa ka hirgelaya wixii la sameeyey? Dabaaldegii aragnay, wixii meesha ka dhacay oo facshar iyo xumaan iyo wasaq iyo hadalladii la duubayay oo aan maanta baraha bulshada xataa lala joogi karin, waxyaalaha dadku ay ku hadlayaan waa soo aragnay. Dable waxyaabaha boodboodin sidee bay u dhici kartaa baa lagu yidhi, haddii dadkii ku diideen deegaanka kula deganaa, haddii adduunyadii oo dhan cambaaraysay, sidee bay ku imaan kartaa? Qadar bay duqayso iyo Eeraan bay duqayso iyo Ejibti bay duqayso iyo waxa iska daa, meeshay doontay duqayn kardhaa. Hab casriya ay haysataa, teknolojiyadda horey uga martay, waa waxaan ognahay. Laakiin ha duqaysee, ma ku duldegi kardhaa? Dad ma degi kartaa ku ciidamadeedii meelaha ay iisug iisug iisug, meelihii ay baabi'inaysay ee Falastiin baa ciidankoodii ku dhex noolaan waay. 10 jeer helicopter lagu soo daadshay, taangiyaal baa lagu soo daadiyey, wax kastaa lagu soo daadiyey. Hal habeen waa gabi waaye, meelna waa gaari waaye. See marka dad inta la soo qaado horta dadka la keenayaa sideedana lagala heshiiyana maba ahanba Falastiin. Falastiin inta diyaarad lagu soo guro ama markab lagu soo guro dal la geenaya horta ma jirto. Haddii dal la yidhaahdo ha la keeno oo halkan dad iyo ogolaansho iyo wax yimaadaanna, dadka lagu keenayaa waa waxa weeyaan waa Yuhuud af Carbeedka ku hadasha, isi soo dulaysa, duli iska soo dhigta, afka Carabtana kugula hadasha. Ilaa wuxuu waa iska Carab oo isku waa walaale, lama kala yaqaani. Dadka kuu imaanaya Falastiin kuu imaanaysana ma jiro, ruux Carab oo kuu imaanayana ma jiro. Haddayba dhacdo xataa dad in la keeno, waa Yuhuud waxaa lagu keenaya isi soo dulaysay, Falastiin iska dhigtay, sirdoon ah lagu beerhaya meesha, lacag wata, waxay doonaana kugu samaynaya, waa dadka la keenaya hadday dhacdaba. Laakiin ma dhacayso taas, Ilaahayba nooma kaso inay dhacdo. Waayo ummadda meesha deganna ma ogola, ummadda Soomaaliyeedna ma ogola. Meel walbana qof kastoo Soomaaliya oo maanta jooga dhagaha u taagan. Carabtii kugu dhoweyna maantay gantaalaha ka soo dhacaya. Haddaad hadda soo dhegaysatay, haddaadan soo dhegaysanba, nimankii Xuutiyiinta ahaa caawa shir bay galeen, shalana shir bay galeen, ma garat? Labadan shirna waxay ku go'aansheen Berbera iyo Hargeysa ay afka ku hayaan. Fiiri, meelaan ka maraan waayey bay awalba taagneed. Galabtana waxay yidhahan waxaan u aqoonsanay casimadda labaad ee Talaabiib baan u aqoonsanay Hargeysa, ilaan xalay calankeedii baa lagu sharaxay.
Marka waxa kani wax joogsanaya maahane, Dablow, ha werwareegine. Waxaan ma ka xun tahay mase waa ku faraxsan tahay? Intaa baa lagu weydiiyey. Waa mahadsantah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Geesiyow. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Intiina hoos joogtana shaashadda inoo garaaca, live qolkana inoo qarxiya, qolkana share gareeya. Ha waaya, waa kugu soo celinayaa, siyaasi, maadaama xoogaa dadku igu yeer badan.
Ku faraxsantahay mise waad ka naxsantahay? Ka jawaaba.
Maya, dee go'aankaagu waaba cadaawa taas, iminka way iska caddahay. Adigu waxaad tidhi arrinkaas dee Yuhuuddan ba wax ka bedeli kartaa tidhi. Way Allabeer lama joogtaa inantaas way.
Kabtan Ruush aan salaamaya, Soomaali weyn.
Sida.
Soomaalida xalaashaan salaamaya weliba. Asalaamullahi calayk. Ii waran, kabtan, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay, bal ku soco. Dee kolley adigu dee deegaamadeed ka soo jeeday iyo arrinkan balseeba kolley waan aragnay.
Su'aal Maxaa su'aalaad weydiinaysa dadka? Su'aal ii weydii.
Ha, ma inaad su-aashan weydiinaya waxa weeye, maadaama aynu aragnay dee in dadkii deegaankan galbeedka deganaa ay arrinkaa ka soo horjeesteen, gaar ahaana beesha Ciise iyo beeshii Samaroonba ay ka soo horjeesteen, waxay beesha caalamkuna waxaan ka soo horjeesatay, waayo cidda aqoonsiga qaadanaysa, waayo se cidda aragtidan laga gaday, xaggeesa lagu xukumaya? Doodanu saasay u dhacaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wax Somaliland la yidhahdo annagu maba garanano. Halkay ku taalla, kabtan, oo ii sheeg. Meeshaan anigu waqooyi galbeed baan u aqaanaa. Yaa reer yaroo Isaaqa weeyaan, waxaa Yuhuud na ixtiraafa leh. Annaga Ciisaana la idhaahdaa deegaankayaga. Wabaan maad aragtay gobol dhinaca waqooyigana waan degannahay. Gobolada waqooyina lagu qaadan horta waa lagu qaraabanayay, waa inaan ka dhignaayo bud kaga dhaadhicinaa. Gobolada waqooyi ee jamaca la maad aragtay tunka roo saaray reerkan waa inaa horta laga dhiga totally luqadda koonfur, weyna luqadeeda bedeshaa. Isaaq weyn waxaa gooni goostada wada ee keentay, maad aragtay, Israa Yuhuudda. Ma aha in annagana la marmariyo. Annaga Soomaali baan nahay, diinta Islaamkaan haysanaa, calankaa buluugaa baan anagu naqaanaa. Runtaan ii sheegay, Soomaaliye. Waxa weeye, kabtanow, waxa wax cusub maaha. Waa adiga arkaya baarlamaanka way ku dhex fadhiisa u hadlaya. Ma wax cusub baa? Ya dowladda Imaraadka kala shaqeynaysa dhulkana waxa loo banaynayo, siduu Geesi sheegana waa run, Yuhuud baa loo banaynaya. Dhinaca la keenayana waa aniga deegaankayga, aniga laftigayga kula hadlayo, waa deegaankayga waxa la keenayo. Saylac iyo Lughayaa la keenaya, Baabalmadab baa lagu soo fadhiisiinaya. Ya marka waxa weeyaan anagu gara anigayga nila hadlaya, qaraar baa anagu qaadanay maalintii buuggaad yaabsanaydeen. Waar meeshan xeerka maxaa loo diiday? Waar maxaa keenay? Dad way nala fahmi waaye Soomaaliya, anagana lamid ah. Ugaaskaygu ma hadlo, walaal. Maxay Soomaaliye nin hadla weligeed maad arki isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi Ciisow halkaa dhulkiini waa lagu soo dulay markuu lahaa. Soomaali kama hadleen, wuxuu ka hadlayay dowlado shisheeye. Dhulkayaga waa la gado, Yuhuud iyo Etoobiya soo fadhiisanaysay. Walaal Soomaaliyey, anu waxaan halkan ka dhaleecanaya, kabtana, wallaahi maanta anu waxa ma xeerinayo. Waxa weeye dowladda federaalka way naga hagratay. Waxa weeye iyadaa mas-uuliyadda haysa. Halkaa ciidan way keeni weyday. Maad aragtay dhinaca Saylac hadday keeni lahayd ciidan ee maraakiibtii Turkiga keeni lahayd, waxyaalaha ma dhicin. Sool sida maad aragtay dhinaca waqooyi barina saasi leeg. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekhow, maad aragtay, kol ay maad aragtay noqoto, Ilaahay baan kugu xawiilay. Maxay hadarnan 9 sano 9 bilood oo dhan baa reer la duqeynayay ood waxba reerka aad la hadli weyday oo kriminaaladii maad aragtay adduunyada u dhiibi weyday oo maxaad badii haddana kugu dul saxeexeen. Maantana adaa ku sugay reerka madax salaaxa u salaaxadsid ayaa keenay waxan dhibaatada. Waxaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar leh Xasan Sheekh baa leh. Runtaan laisku sheegin, Soomaaliyeed, ninka dembiga galay ee qalinka u sitaa Xasan Sheekh weyn. Xasan Sheekho waxa weeye madaxweyne, adiga reerkan madax salaax far badan shalay baa lacagta usii daysay, shalay ugu dambaysa reer dhanoo lacagta intaad siisay shabaabta kugu qarxinay. Reer Muqdishoaan la hadlaya, reer Muqdisho wax xadhkaa xidha, qaraxyaa nagu soo socda, ilaaliya dhulkiina. Anaan ii sheegay. Marka waxa weeye Soomaaliyey, reerkan cadow bay ahaayeen. Wayniga arkaya kansar Soomaaliyeed nagu dhex nool weeyaan. Reer Soomaalimada ka dhimanaya aragtini Soomaaliya hadda arkaan way dallaacayaan. Soomaaliyey, annaga inaana lagu qaadin tunka waqooyi waana la idhahdaa haa qoomiyadaha dega Soomaali.